Cilmibaaris ka soo baxday Macadka Caafimaadka Dadweynaha Norway iyo Isbitaalka Dawliga ah ee Oslo ayaa lagu sheegay in tallaalka corona uu jirka ka difaaco fayraska corona, xitaa marka ay jirka ka baxdo saamaynta tallaalka. Cilmibaarayaasha ka tirsan labadan xarun caafimaad ee Norway laga leeyahay ee soo saaray cilmibaaristan ayaa baaritaan ku sameeyey dad tallaalka qaatay oo uu ku dhacay fayraska corona gudaha Norway, waxayna baareen sida uu tallaalku jirka uga difaaco saamaynta xanuun ee fayraska corona marka ay muddo ka soo wareegto xilligii uu qofku qaatay tallaalka koronaha, iyo weliba haddii uu isbeddel ku yimaado nooca fayraska corona. Waxayna baaritaanka dib warbixintooda ku soo gebagabeeyeen in dadka tallaalka qaatay uu jirkoodu samaysto maadooyin cusub oo ka hortaga saamaynta fayraska, kuwaas oo yareeya halista ah in qofku fayraska la xanuunsado. Arrintan ayaa ka dhigan in marka uu qofku qaato tallaalka corona uu jirkiisu u diyaarsan yahay ka hortagista noocyo cusub ee fayraska isdhalan roga ee koroonaha, wuxuuna tallaalka qofka ka caawinayaa samaysashada maadooyin aan markii hore ku jirin tallaalka, balse uu markaa dambe jirka qofku samaysanayo si uu isugu diyaariyo yaraynta halista u xanuunsashada fayraska koroonaha. Jawaabta cilmibaarista ay sameeyeen Maxadka Caafimaadka Norway iyo Isbitaalka Dawliga ah ee Norway ayaa war farxad ah u dadka qaatay tallaalka dhammaystiran ee koroonaha, kuwaas oo ka welwelsanaa sida uu tallaalku ula falgeli doono nooc cusub ee fayraska corona iyo in tallaalku qofka jirkiisa siinayo difaac kadib marka ay jirka ka baxdo saamayntiisa.